Hadda hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida iyo beesha caalamka oo kor joogtaynaysa waxa ay isku raaceen in la dedejiyo doorashooyinka muddodhaafka ah. Waxa ay soo saareen war isku wada aadan oo yoolka uu ka midaysan yahay ah doorasho deg deg ah, la wada aqbali karo, tartan ka furan yahay. Golaha wadatashiga doorashooyinka ayaa soo saaray jadwal doorasho oo amraya in 40 maalmood gudahood lagu soo gebagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka. Waa shaqo u baahan deg deg fara badan, haddana ay dhinacyo badan indhaha ku hayaan hannaanka maaraynteeda, xilli kastana laga filan karo isqabsi xagga siyaasadda ah. Waxaan eegaynaa shan arrimood oo doorashada saamayn ku yeelan doona, haddii la maareeyana dedejinta qayb ka noqonaya, balse dib u sii dhigiddoodu ay noqonayso fashil soo degdego oo wajaha jadwalka 40-ka maalmooda ee ay hadda dhinacyadu isku raacsan yihiin. 1, guddiyada doorashooyinka guddoon la'aanta ah iyo maarayntooda. Guddiyada doorashooyinku waa kuwo laga sugayo inay ku shaqeeyaan jadwalka la soo saaray ee ay dhammaan jilayaashu hadda isku raacsan yihiin. Dhexdooda khilaaf ayaa ka jiray, kaasi waxa uu sababay in guddoonkii guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kan xallinta khilaafaadku meesha ay ka baxaan. Wada shaqaynta guddiyada heer dowlad goboleed iyo kan federaalna waa mid dhaawacan, maadaama guddiga heer dowlad goboleed uu yahay mid xiran madaxweynaha dowlad goboleedka. Waa mid ka mid a horgumooyinka ay tahay in sugdhug leh mar kale looga fiirsado. Inkasta oo ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu qaybsadeen arrimaha guddiyada, haddana in la dhiso guddoonka guddiyada iskana dhex doortaan oo ay fadhi yeeshaan 40 maalmood ee nagu soo wajahaan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa. Haddii maalmahaas lagu dhammaystiro guddiyada, waxa ay ka dhigan tahay in jadwalka la shaqogelin karo. Haddiise ay dib u dhacdo, waa bilowga dib u dhacyo israacraaci doona. Cidda la doortana waxa ay sii odorasi doontaa jihada siyaasadeed ee la aadayo. 2, laba goob doorasho. Tani waa qodobka ugu weyn ee cabsida laga qabo inuu jahawareer ku rido doorashooyinka muddodhaafka ah, haddana dadban ee keenay lurka badan, dhinac kastana saameeyey. Garbaharey oo Gada ah iyo magaalada faca weyn ee Beledweyne labaduba waa dhextaal siyaasadeed oo haddii ay ka meeraystaan Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe inay ku qabtaan doorashada reebi doonta daahid iyo isla meeraysi cusub oo jadwalka iyo doorashadaba dib u dhigi kara. Axmed Madoobe muddo ka badan 130 maalmood ayuu la maqan yahay malafka Gado oo ra'iisul wasaare Rooble u diray, ayna ahayd in la magacaabo guddoomiyaha Garbaharey. Oo ay soo gudbiyeen xubno wasiirre ah oo ka socda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo horay xaqa raadin ahaan ugu tegey gobolka Gedo. Cali Guudlaawe weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu doonayo tegidda Beledweyne ka hor doorashada. Xifaaltanka Jowhar iyo Beledweyne iyana waa albaab furan. 3, safarrada madaxda iyo cabashada habraacyada. Sida ay caddaynayaan saddex ilo wareedyo oo kala duwan, madaxda madasha wadatashiga waxa ay geli doonaan safarre ay ku tegayaan waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaanna kuwa saamaynta ku leh dhacdada taagan ee doorashooyinka. Qaarkood waa musharaxiin doonaya xilka madaxweynenimo. Safarradaasi durba waxaa la odorasayaa inay dib u dhigi karaan jadwalka oo ay saamaynayaan, maadaama madaxda dowlad goboleedyadu aysan aqbalayn in iyagoo maqan doorasho la qabto. 4, habraacyada su'aalaha dul hoganaya. Habraacyada ay mar kale qoraal ahaanta u soo celiyeen madaxda madasha oo ay horay ugu qornaa heshiisyadii la gaaray, horeyna aan loo fulin, hadda in mar kale ay fuli waayaan cabsi xooggan ayaa laga qabaa. Dowlad goboleedyadu haddii aysan raacin ugu yaraan 60% habraacyada, shaki ma leh inay mar kale isqabsan doonaan diidmo xooggan oo abuuri doonta in doorashadu hakad gasho. Durba dadka faallaynaya ayaa leh dowlad goboleedyadu ma daynayaan inay kuraasta boobaan, kuwa la boobo iyo daneeyaasha bannaanjoogga ahna ma dayn doonaan cabashada iyo dhaliilaha xooggan. 5, dhaqaalaha iyo kaalmada caalamiga ah. Doorashadu waa mid dadban oo u baahan dhaqaale xooggan. Sida ay warinayaan ila dhinaca dhaqaalaha, hadda guddiga doorashooyinku waxa ay haystaan dhaqaale ku filan oo lagu qaban karo doorashooyinka ilaa ugu yaraan kala bar mudanayaasha golaha shacabka. Qatar oo laga sugayay lacag lagu kabo miisaaniyadda doorashada, ilaa hadda jawaab cad lagama hayo. Farmaajo iyo Rooble ayaa isku daba maray, taasoo muujisay inay qayb ka ahayd halka labada dhinac ay isaga soo dhaceen. 25% dhaqaalihii hore loo qorsheeyo doorashada ayaa la rumaysan yahay inuu hadda ku jiro gacanta xukuumadda.
Balse caqabadda taagan waa inay weli dowlad goboleedyadu aysan aqbalin shuruudaha beesha caalamka ee ah in lacagta musharaxiinta isdiiwaangelintooda lagu shubo hal xisaabeed oo ka furan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taasoo ka mid ahay shuruudo hore u jiray. Haddii aan shuruuddan la fulin, ma sahlana in Midowda Yurub, UK, Sweden, Maraykanka iyo Norway ay dhaqaale ku baxshaan doorashada Soomaaliya. Dowlad goboleedyaduna ma jeclaysanayaan inay hal xisaabeed isticmaalaan. Ugu dambayn, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya shaki ma leh inay u baahan tahay doorasho deg dega oo la qabto. Dawada keliya ee lahayaana ay tahay in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo xukunka si nabada loogula kala wareego, si dalka ka hor bisha Maaraj ee sannadkan uu u noqdo mid ay ka jirto dowlad rasmi ah oo wakhti haysata.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.